Munaasabad lagu xuseeyey 1da Luulyo ayaa lagu qabtay magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda, iyadoona ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi iyo safaaradda Soomaalidu. Warbixin arrintan ku saabsan Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa inoo haya.
Munaasabadana lagu xusayay maalinta 1da Luulyo oo ka mid ah maalmaha ku dhigan qalbiyada iyo bogaha qiimaha gaarka ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed, kuna beegan sanad guuradii 59aad ee maalintii heeryada gumaysiga iska rideen gobollada koonfureed kuna midoobeen labadii gobol ee waqooyi koonfur, ayaa lagu qabtay magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Uganda. Xafladan uu soo qabanqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda waxaa ka qaybgalay siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ganacsato, aqoon-yahano iyo boqolaal dadweyne ah. Waxaana intay socotay si qoto dheer looga sheekeeyey taariikhda maalintan iyo halyeeyadii naftooda u huray. Cabdixafiid Xasan, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladan oo bilowga kulanka daafuray, ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu mahadceliyey cid kastoo door ku lahayd qabsoomidda kulankan.
Farxadayna tahay inaa caawa naga soo qayb gashaan mid ka mid ah munaasabadaha ugu qiimaha badan ee Soomaalida. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa culummada Soomaaliyeed ee nagala soo qayb qaatay inaan maanta aan weyneyno, ganacsatada Soomaaliyeed ee qayb kan ahaa aad ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale wiilasha iyo gabdhaha qurquruxda badan ee brotocoolka ee noo qaabilsan ayagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaan ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, SSU.
Aqoon-yahan Sheekh Siciid Barre iyo Cabdiqadar Isaaq Cabdi oo ah guddoomiyaha dhallinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudaan oo ka mid ah xubnihii ka hadlay xafladan ayaa si isku mid a kulanka uga sheegay qiimaha maalintan ay ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Guud ahaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Maalintani waxay ina xusuusinaysaa saynu u midnimadii maalintaa meesha ka dhacday. Muhiimadda maalintaas waxay ahayd maalin midnimo ayay ahayd. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa say maalintaas dadka Soomaaliyeed u midoobeen oo xorriyaddooda u qaateen inuu Ilaahay maanta oo ay 59 ku beegan tahayna Ilaahay sidoo kale insha Allah inooga dhigo. Khilaafaadka yaryar ee dhexdeena dadka Soomaaliyeed jirana oo Ilaahay insha Allah ka dhex saaro, innagana Ilaahay naga dhigo ummatan waaxida, ummad keliya oo hal hogaamiye leh oo sharaftii iyo qiimihii ay dalka ku lahaayeen ama caalamka intooda kale berigii hore Ilaahay inuu dib nagu soo celiyo.
Waa habeen aadna ugu weyn, waa 1da Luulyo 1960kii, waa maalintii calansaarka iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa maalinkii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, isla markaana ay la midoobeen gobollada waqooyi, halkaasoo ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa maalinkii la laabay calankii gumaystaha laguna beddelay calankii Soomaaliyeed. Waa maalinkii kumaan kun oo Soomaali ay la ilmeeyeen farxad iyo damaashaad, halka gumaystuhu uu la ilmeeyey naxdin iyo amakaag. Waa maalinkii hanka Soomaaliyeed kor u kacay, laguna hamiyey loona howlgalay in la haleelo qaran Soomaaliyeed oo dhammaystirin.
Safiya Mire Xaaji oo ka mid ahaa dadkii u soo joogay waayihii adkaa ee gumaysiga ayaa la wadaagtay ka qaybgalayaasha u badnaa dhallinyaro marxaladihii adkaa ee nolosha xilligaasi.
Waxaan filayaa xilligii Talyaaniga uu jiray inaan ahaa cunug yar, laakiin aan soo arkay dhibaatooyinka Soomaaliya uu ku hayay. Aniga waxaan soo maray iskuul Talyaani ah. Waxaa dhici jirtay markaan xitaa macalimadda ay qalinna siinaysay inay gacmaha aalkolo nooga dhaqdo si ay noo koontaroosho, yacni jeermiska annaga korkeena ku jira. Yacni dadnimo xumo ayay nagu samaynaysay, laakiin dad sharaf leh, aqoon leh, dadnimo leh ayaa ka dhiidhiyey oo noo soo qaada maanta calankeenna buluugga aan ku babanayno ama aan ku hoos nool nahay.
Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Maxamed Aamiin Barrayare oo gabagabada munaasabadda soo xiray ayaa hambaliyo uu jeediyey ummadda Soomaaliyeed kadib waxa uu tilmaamay cidda xilligan hortaaga dowladnimada Soomaaliya.
Waxaa ku dhex jirtaa siyaasad xumo. Saddex shay baa Soomaaliya kala geysay. Saddexdaa shay baan rabaa inaan wax ka taabto. Saddex qolo weeye. Saddexdaa waxaan rabaa inaan wax ka taabto. Waa nin siyaasi ah oo aan aqoonin waxay siyaasadda tahay. A politician who doesn't know what politics is. Qof aan politics siyaasadda aan aqoonin, aan soo akhrisanin, oo le politic ba xataa siyaasi baa tahay, oo siyaasadda u arkay inuu reerkiisa iyo qabyaalad iyo ku kala geeyo, ummadda kala geeyo. Waxaan qirayaa in ay tahay waxaan ma taqaannaa na kala geynayo in ay yihiin dad ma taqaannaa ganacsato ah, dalka Soomaaliya ma taqaannaa ganacsigiisa ma taqaannaa in badan ka macaashayo, aan ogolayn ay dowladnimo dhalato, gacantoodana ku jirto inay mar walbo dowladnimada ayagu mataqaana ay ka barfogeeyaan mataqaana ganacsiga dowladda ay controleed ama canshuur laga qaadi lahay. Kan saddexaad waxaa waaye oo mataqaana waa dad odayaal ama odayaal dhaqameedyo qabyaaladu ay degtay oo kala geeyey dadka shacabka yaryaraha isjeclaa iyo ku kala geeyey mataqaana qabyaalad inuu hingaadiyo.
Waa mid ka mid a kulamo dunida dacladeeda lagu qabtay, kuwaasoo loogu dabaaldegayay toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, taasi oo ay ka soo wareegtay 59 sano. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.